Aynu halkaa kaga gabanno. Markaasuu hadalkiina sii saameeyey. Wuxuu uhi Ilaahayna saasuu ila hadlayaa, aniguna marna waxaan ku fooganahay inaan hablaha u daato, marna dadkii socotada ahaa baa safaradoodii u baajinaya baqdina aniga iga baqayaan. Ilaahay waxaan kuu ballan qaadaya inaan toobad keeno, welibana toobadayda waxaa u shardiya inaan xaramkii Maka intaan tago inaan la mujaawaroodo oo aanan ka bixin. Noloshiisa intii ka hadhay xaramka Maka ayuu joogay. Marka la doonayo wacdiba wacdiguu ka qiimo badan yahay in laysu sheego, waxaa la yidhaahdaa qaala Alfudayl bnu Ciyaad. Fudayl bnu Ciyaad waxa uu yidhi, kutubtana uu ka buuxa, cilmigii buu bartay, cibaadadii, waa nin xaramkii Maka fadhiya, cibaadadii baa Ilaahay u furay, xikmadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, wacdigiisii ilaa haddaynu haynaa oo dadka uu saamaynay. Aayaddaasaa ku dhacday. Markaynu nolosheenna dib u eegno, imise aayadood baynu akhriyaynaa oo aayaddu waxa ay sheegayso carabkan aynu kaga celcelinaynaa oo aynu ku celcelinaynaa, ficilkeennuna uu cagsiga yahay oo xaalkeennu ka dhigan yahay samicnaa wa casaynaa. Ilaahaya waan maqlay aayaddaas, ila waabaad akhriyaysaa, wa casaynaa, laakiin fulin maayo oo diyaar uma ihi inaan fuliyo. Qur-aanku haddii aad doonaysa inuu ku saameeyo, waa in qalbiga loo soo jeediyaa. Ilaahay wuxuu uhi ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Waxaa ku waantoobaya oo ka faa'iidaysanaya oo uu saamaynaya qofka horta qalbi haya. Qalbi dee waynu wada haynaa soo ma, laakiin qalbi gaara baa looga jeedaa, qalbi diyaara doonaya inuu ka faa'iidaysto, oo welibana ku daray alqa asamca wahuwa shahiid. Waxaa laga yaabaa qalbigu inuu diyaar yahay, laakiin maqalkiisana siiyey, isqaa sameeyey, u dheg raaricinaya. Ile mar baa laga yaabaa adoo qur-aankii dhegaysanaya mobilkuna ama WhatsAppkii ama howlana aad waddo, qur-aankiina uu kaa dulbaxayo, ama adoo akhriyaya haddana meseejo kale aad hoosta ka eegayso, si fiican umaad soo jeesan. Kow, qalbiga waa in la soo xaadiriyo. Laba, niyadda.